أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 101aad ee isla suuradda. Qul aamanaa billaahi wamaa unzila calayna wamaa unzila calaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquub. Qul waxaad tidhaahdaa: aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi Allaan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay, unsila la dejiyey, calaynaa korkanaga lagu soo dejiyey, wamaa kiina waan rumaynay, unsila la dejiyey, calaa Ibraahiima Ibraahim dushii lagu dejiyey, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquub, iyo wal asbaati carruurtii ku abtirsanaysa lagu soo dejiyey. Wamaa kiina waa rumaynay, uutiya la siiyey, Muusa Nebiyullaahi Muuse iyo wa Ciisa Nebiyullaahi Ciise, wannabiyuuna ambiyadii la siiyey, min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey. Laa nufariqu kala geyni mayno, bayna axadin jameecaad oo minhum ambiyada ka mida. Wa naxnu annaga muslimuuna kuwa hoggaansamay ayaan nahay, lahu Allaan u hoggaansannay. Waman yabtaqi qofka raadiya o dalbaa hayra alislaami islaamnimo waxaan ahayn diinan min jihati dhaqan iyo diin u raadiya, falan yuqbala laga yeeli maayo diinkaasi minhu qofkaasi, wa huwa qofkaasi fi laakhirati aakhira dhexdeedana min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Waxaa noo dambeeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo soo sheegay ambiyada nabi walba inuu kula dardaarmayey inay isrumeeyaan, oo nabiga ambiyadii ka dambaysay ka daba timaadda inuu rumeeyo sida kuwii ka horreeyeyba inuu rumeeyo ay waajib u tahay, isna in la rumeeyo ay waajib u tahay. Haddaba islaamnimadu waxa ay tahay ayuu Rabbi caddaynayaayo. Arkaanulislaam waxaa ka mid ah aliimaanu birusul, ambiyada dhammaan in la rumeeyo. Ambiyada rumaynteeduna waxa weeye iyaga iyo waxa lagu soo dejiyeyba in la wada rumeeyo, iyaga in la rumeeyo rusul alle inay yihiin loo rumeeyo, kutubta iyo diinta lagu soo dejiyeyna diin xagga Rabbi ka timid xaq inay tahayna la rumeeyo. Waayahay, isla markaana sida reer Yahuud iyo reer Nasaara ay sameeyeen oo kale aan la samaynin oo ambiyada aan la kala geynin, qaar in la rumeeyo qaarna la beeniyo aan la samaynin, ee dhammaan la wada rumeeyo. Aayaddan mid la mid ah Suuratulbaqara ayaan ku soo marray. Qul waxaad tidhaahdaa: aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi alle, wamaa kiina waa rumaynay, unsila la dejiyey, calaynaa korkanaga lagu soo dejiyey, wamaa kiina waa rumaynay, unsila la dejiyey, calaa Ibraahiima Ibraahim lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila wa Isxaaqa Ismaaciil iyo Isxaaq oo ilmo Ibraahiim ah, wa Yacquuba Yacquub lagu soo dejiyeyoo ina Isxaaq ah, wal asbaati carruurtii ku abtirsanaysa lagu soo dejiyey, carruurtii ka dambaysay ambiyadii reer Bani Israa'iil. Wamaa kii ayaan rumaynay, uutiya la siiyey, Muusa Muuse la siiyey, wa Ciisaa Ciise la siiyey, wannabiyuuna ambiyadii la siiyey, min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey. Laa nufariqu kala geyni mayno, bayna axadin jameecaad oo minhum ambiyada ka mid ah, qaar inaan rumayno qaarna beeninno yeeli mayno. Wa naxnu annaga muslimuuna kuwa hoggaansamay ayaan nahay, lahu lilaahi Allaan u hoggaansannay. Haddaba sidaas islaamnimo weeyaane, sidaasi aan ahayn ninkii diin inuu ka dhigtaa doonaa laga yeeli maayo. Waman yabtaqi qofka dalbaa hayra alislaami islaamnimadaa wixii aan ahayn diinan min jihati diin ruuxii u doono, falan yuqbala laga aqbali maayo qofka minhu diinkaa, falan yuqbala diinkaa uu ku dhaqmay la aqbali maayo, minhu qofka laga aqbali maayo. Wa huwa qofkaasi fil aakhirati aakhira dhexdeedana min alkhaasiriina kuwa khasaarey cadaabka gelaya ayuu ka mid yahay. Kayfa sidee baa yahdi llaahu alla uu u hanuuninay qowman qola kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim intay mu'min ahaayeen kadib gaaloobay, oo washahiduu qiray anna arasuula rasuulka xaqun xaq inuu yahay, oo wajaa'ahum uu u yimid albayinaatu adiladii cadcadayd. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qola aldaalimiina daalimiin ee Rabbi ma hanuuniyo. Ulaa'ika qoladaasi jazaa'uhum abaalkooda anna calayhim dushooda inay ahaato weeye lacnat Allaahi ilaah lacnadii iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda iyo wannaasi dadka lacnadii ajmaciina dhammaantood. Khaalidiina xaal ayihin kuwa waarayo fiiha lacnada ayay ku waarayaan. Laa yukhafafu la fududayni maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaab laga fududayn maayo, walaa hum ayagu yundaruuna kuwa loo sugayana ma aha. Ila aladiina qoladii mooye taabuu towba keenay min bacdi daalika arrinkaa inta ay sameeyeen kadib, oo wa aslaxuu wixii ay xumeeyeenna wanaajiyey, fa ina Allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafaya, raxiimun naxariisto wey. Qof islaamnimo kadib gaaloobay ayuu Rabbi u goodinayaa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna leeyahay qof intuu muslim ahaa.
Rasuulka rasuulnimadiisa qiray, diinta xaqnimadeeda ogaaday, adillo cadcad ay u timid, isla markaa gaaloobay oo caasigaroobay, qofkaasi in la hidaayeeyo la hanuuniyo alla ilahay munaasibkuma aha, ilaa inuu isgartuu towba keeno oo allihiisa uu soo noqdo, wixii uu xumeeyeyna uu wanaajiyo, arrinkaasi inuu dhaca mooye. Haddayaan arrintaa dhicin, malcuun weeye qofkaasi. Ilaah baa lacnaday, malaa'igtaa lacnaday, makhluuqa oo dhan ayaa lacnadaya, bini aadamkaa lacnadaya. Lacnadaasi iyo cadaabka ay keeni ayayna ku waarayaan weligooda haddayan tooba keenin. Hadday tooba keenaanna Ilaah waa ka aqbalaya. Kayfa sidee baa yahdillaahu alla uu hanuunini qowman qola, yahdillaahu qowman qolada oo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim inta ay rumeeyeenee mu'miniin ay noqdeen kadib gaaloobay, oo washahiduu qiray anna rasuula rasuulka xaqun xaq inuu yahay gartay oo qiray, wa jaa'ahum uu u yimid albayinaatu adilla cadcadna ay u timid. Qoladaa marka waa daalimiine. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qola aldaalimiina gardarraystay oo daalimiina ma hanuuniyo. Ulaa'ika qoladaasi jazaa'uhum abaalkooda anna calayhim dushooda inay ahaato weeye lacnat Allaahi ilaah lacnadii iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda iyo wannaasi dadka lacnadii ajmaciina dhammaantooda, khaalidiina xaal ayihiin kuwa waarayo fiihaa lacnadaas ayay ku waarayaan. Laa yukhafafu la fududayni maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayni maayo, walaa hum ayagu yundaruuna kuwa loo sugayana ma aha inta ay ka towba keenayaan, oo mar hadday geerida u timaaddo khalaas waa soconayaan. Ila aladiina qoladii mooyee taabuu tooba keenay min bacdi daalika xumaantaa marka ay sameeyeen kadib tooba keenay, wa aslaxuu wixii ay xumeeyeenna hagaajiyey oo wanaajiyey, fa ina allaha alle ghafuurun alle dembiga dhaafee raxiimun naxariisto wey. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim intay mu'miniin ahaayeen kadib gaaloobay, uma sdaaduu siyaadsaday kufran gaalnimo siyaadsaday, lan tuqbala la yeeli maayo laga aqbali maayo towbatuhum towbadooda, wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa addaalluuna kuwa baadiyoobay ah. Qoladii haddeer ee Rabbi uu ka hadlayey haddii sidaasi dhimasho ay ku soo gaadho oo sida ay gaalo u yihiin inta ay ridoobeen diintii xaq inay tahay markay ogaadeen kadib bay ka noqdeen, gaalnimadii siday u wadeen ayay geeridii ku timid. Geeridii markii ay ku timid ayay dooneen inay toobo keenaan, laga yeeli maayo. Waayo wakhti waxaa jira towbada aan la aqbalin. Ruuxa qarqarada haddii ay gaadho inuu dhimanay u yaqiiniyo, dembi uu horay u galayna laga aqbali maayo towba uu ka keeno, gaalnimo uu ahaaye inaan waa ka soo noqonaya waa islaamayaana laga yeeli maayo. Arrinkaasu Rabbi caddaynaya. Amaa inta ayan arrintu qarqaro gaarinee ruuxa caadi uu yahay, cid uusan Ilaah ka tooba aqbalaynin lama arkay, Rabbi waa ka wada tooba aqbalaya ruuxii tooba keeno. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim intay mu'miniin ahaayeen kadib ayay gaaloobeen, uma sdaaduu waxay kordhisteen oo gaalnimadii bay sii wadeen, kufran gaalnimo ayay siyaadsadeenoo ilaa dhimashay ku simeen, lan tuqbala laga aqbali maayo towbatuhum towbadooda la aqbali maayo, wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa addaalluuna kuwa baadiyoobay ah. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobayoo wamaatuu dhintay walxaal hum ayagoo kufaarun gaalo ah, falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim qofkoodoo milul ardi dhulka muggiisa laga aqbali maayo dahaban ee dahaba, walow iftataa xataa hadduu isku furanayo bihi dahabka. Ulaa'ika qoladaa lahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabkoo aliimun aad u kulul, wamaa lahum uma sugna min naasiriina wax u hiiliyaana heli maayaan. Ee qolada inta ay gaalowday gaalnimo god la gashay oo sidaa ku dhimatay, qiyaamana la soo xashiriyey iyagoo gaalo ah, adduunyada waxa yaallo oo dhan haddii la siiyo isla markaana ay doonaan inay isku furtaan laga yeeli maayo. Adduunyada haddii la joogo waxaa la yaqaanaa ruuxa haddii dembi loo qabsado dembiga waxyaabo badan uu kaga fakado ayaa jira. Yacnii waa dembi buu galay, dowladdii baa soo qabatay, arrimo badanoo looga fakadaa jira. Arrimahaas waxaa ka mid ah dee in loo doodo oo ruuxa uu samaysto muxaami ama looyar. Waxaa ka mid ah inuu dhaqaalo bixiyo iyo xoolo bixiyo isku furto. Waxaa ka mid ah cid garab joogsatay u gargaarta ee difaacdo inuu helo. Qiyaama haddii la tago waxaasoo dhan ma shaqaynayaan. Haddiiba ay dhacdo dhulka muggiisoo dahaba in la siiyo, isla markaana uu doono inuu isku furto uu yidhaahdo Rabbiyow lacagtan ha liga qaado yaanan licadaabin, laga yeeli maayo. Fardan wa taqdiiran weeye. Maalinkaasi Dahab iyo dhul muggiisoo dahab inuu helo iska dhaafe, qofku wuu qaawan yahayba, xataa maro u xirto ma haysto, waa qaawan yahay. Shilin cid la imaani lama arko, cid walba waa qaawan tahay. Haddaba meeshaasi sidaasi fadeexdadaasi ay taallo, haddiiba ay malaayiin ruuxa uu heli lahaa, isla markaana inuu isku furto uu dooni lahaa, lagama yeeleen. Meesha adduunye marka aad joogto, cadaabka waxaad isaga furani wax yar oo sahlan uu yahay, wax dhib yar oo aad u sahlan. Towxiid saxiix ah iyo camalkan yaree lagu diray ee saalixood wanaag samayso, salaadahan dee shanta ahee macaweysadooda marka laysku daro 10 daqiiqa aan isku qaadanaynin, ee muxuu ahaa bisha Ramadaan oo aad soonto, dulmigood iska daayso, xalaal ood raadsato, xaaraamta ood ka leexato, intanaad janno ku geli, cadaabna aad kaga badbaadi. Meesha qiyaamo qofka gaalnimo hadduu la tago, balaayiin hadduu haysto aan laga yeelaynin. Xoolahaadii aad haysatay adduunye markaad joogto ee inta badan hayso wax yar inta aad haysato, marka intaasoo meel loo dhigo, 40kii meel ayaa hal meel ka bixi lagu leeyahay, 39na ha kuu hadho. Yani zakada waa sidaa. Yani xoolaha aad haysato hadday lacag tahay, lacagta unbaa 40 meel loo dhigi, 40kaa meel aad meel bixini, yani 39na adigay kuu hadhay. Naarta waxyaabaha looga badbaadaya waxyaabaha sahlan waaye. Qiyaamana dee balaayiinna aan yaan lagaa yeelaynin. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay wamaatuu dhinta walxaal hum ayagoo kufaarun gaalo ah, falan yuqbala laga yeeli maayo min axadihim qofkooda mil'ul ardi dhulka muggiisa laga aqbali maayo dahaban oo min jihati dahaba, walow iftadaa xataa hadduu isku furanayo bihi dahabkaas. Ulaa'ika qoladaa lahum qolada waxa u sugan cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Wamaa lahum uma sugna min naasiriina, cid garab joogsato u hiilisana heli maayaan. Lan tanaaluu gaari maysaan albira wanaag samayn dhammaystiran ma gaaraysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mimaa shay qaarkii tuxibuuna aad jeceshihiin. Wamaa waxa tunfiquu aad bixisaan min shayin wax uun xaal u yahay, fa ina allaha alle caliimu waa yaqaanaa bihi shayga aad bixisaan wuu yaqaanaa. Halkani laba mas'aluu Rabbi ka hadlayaa sadaqadana ku saabsan. Mas'ale waxaa weeye ruuxa alla kacabsi rasmi ah. Biri waxaa la yidhaahdaa wanaag inaad meel fiican ka gaadho, ruuxa wanaag samayn iyo alla kacabsiga meel sare inuu ka gaadho. Qofkaasi waxay u suuroobi kartaa oo keliya waxa uu haysto waxa ugu wanaagsan inuu bixiyo. Waxa uu haysto dee wada bixi lama leh. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima, minta waa tabciidiya, qayb ka bixi waaye. Weliba qaybta aad bixini qayb yar waaye. Haddaba qaybta yaree aad bixini qaybtii xumeed yaya noqonine qayb fiican ha noqoto, qaybta ugu fiican ha noqoto. Miihaal zakaa kugu waajibtay. Hee zakada miihaal arigii 40 markuu gaaray zaka ka waajibi. Neef liita ha bixinin, neef dhexdhexaada inaad bixisaa waajib ah horta marka horeba. Neef xun inaad bixiso maba lagaa aqbalayo. Neef dhexdhexaada waa inaad bixisaa ayaa waajib ah. Waxaa ka fiican neef naftaadaba ay jeceshahay oo aad u wanaagsanood ku bakheeli inaad bixiso, kaasaa wanaagsan. Tan uu Rabbi ka hadlayana waa taa. Sadaqa haddii aad la bixi shay wanaagsan inaad bixiso oo waxa aad haysato waxa ugu wanaagsan inaad bixiso. Biriga ama alla kacabsiga meesha iyo baarka ugu sare markaasaad gaari. Arrintu sidaa ha ahaatee, haddii xataa wax yar aad bixiso, wax liita xataa haddaad bixiso, laakiin sakadii waajibka ayan ahayn, sadaqaad bixisay, sadaqadii wax yaroo iska liitaad bixisay, Ilah waa kaa aqbalaya. Yacni waxaad bixiso waa lagaa aqbali. Laakiin haddana qofka wax liita bixiyey iyo qofka wax sare bixiyey isku derajo maaha, qiyaamana isku meel ma tegayaan. Wax weyn marka aad bixisay wanaagsan, taqwada meeshii fiicneed markaasaad ka gaadhay. Lan tanaaluu gaari maysaan albira wanaag meeshii u dambaysa gaari maysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mimaa shay qaarkii tuxibuuna aad jeceshihiin. Kaasi waa taqwada meeshii ugu sarraysay. Wamaa wixii tunfiquu aad bixisaan min shayin wax uun xaal uu yahay, wuxuu doonaaba ha noqdo, wax uun haddaad bixiso, fa ina allaha alla bihi shaygaasi caliimu waa og yahay oo wuu kaa abaalini. Kullu dacaami cunto dhammaanteeda kaana wuxuu ahaa xillan xalaal buu libanii Israa'iila, reer bani Israa'iil ayuu xalaal u ahaa, ilaa maa shay mooye xarama uu iska xarimay Israa'iilu Israa'iil calaa nafsihi naftiisa uu ka xarimay mooye, min qabli an tunazala inta aan la dejininna uu iska xarimay atawraatu tawraat. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu keena bitawraati tawraat keena oo fatluuhaa aqriya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Faman iftaraa qofka abuurto cala Allaahi alla dushii alkadiba been min bacdi daalika towraad marka la aqriya kadib, Fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa aldaalimuuna daalimiina. Qul waxaad tidhaahdaa sadaqa allaahu, ilaah run buu sheegay. Ee fatabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raaca, xaniifan xaaluu yahay Ibraahim mid toosan. Wamaa kaana Ibraahim muusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma aha. Aayaddani sabab bay ku soo degtay, isla markaana ay ka jawaabaysay. Qolo reer Yahuud ah ayaa waxay yidhaahdeen ee diin Ilaah uu soo dejiyey lamaba nasakhi karo, nasakh wax la yidhahdaa ma bannaano. Nasakh suuratulbaqara waa annagii ku soo marnay, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayri minha aw miliha. Yacnii diimo horoo jiray diin kale intay timaaddo diintii hore inay beddesho, iyo diin lafteeda dhexdeeda inay isbeddesho. Oo Qur'aanka waxaan ku soo marnay suuratulbaqara dhexdeeda qibladii in la beddelay, qibladii oo Baytulmaqdis loo tukan jiray, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam buu Rabbi yidhi. Waa yahay, diin dhexdeedana way isnasakhdaa, diin dambayse diin horena way nasakhi karta. Arrinkaasay reer Yahuud diideen, waxay yidhahdeen diin Ilaah soo dejiyey inay la nasakhaa maba dhici karto. Waxay ku wadaan markaa kitaabkii Towraad ahaa maba la nasakhi karo, kitaabkii Towraad ahaa ayaan annagu ku dhaqmayn, reer Bani Israa'iil kitaabkaasaa loo soo dejiyey lamana nasakhayo, Qur'aankana Carab iyo qolooyin kalea loo soo dejiyey, ha ku dhaqmeen hadday doonaan. Warkaasay keeneen. Markaasuu Rabbi arrintaa radinayaa, beeninayaana, wuxuuna leeyahay Nebiyullaahi Yacquub soo kuma abtirsataan? Haa, Nebi Yacquub cunto kasta xalaal bay u ahayd, cunto xaaraamka ahayd ma jirin, cuntooyinka oo dhan xalaal ayay u ahaayeen. Waxyaabaha tayibaadka ahee cuntada la yidhaahdo sida day ummadda muxamediyadaba xalaal ay ugu tahay, oo sideedaba Ilaah subxaanahu wa tacaala ummaddan muxamediyada wuxuu u xalaaleeyey wax alla wixii tayib ahoo wanaagsan. Waxa laga xarimay dhammaan waa wada khabiis, wax xun weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaah markii uu ka hadlayey wuxuu uga sheegay wayuxillu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Rasuulka wuxuu u xallilayaa wixii tayibaata, wixii khabiisa keli weeye waxa xaaraama. Waxa la xarimo waa shay xun, waa shay naftaada u xun, dhaqaalahaada u xun, dhaqankaada u xun, muxuu ahaa reerkaada u xun, mujtamaca u xun wey wuxuu Rabbi xarimo. Haddaba reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Yacquub bay horta Israa'iil, Bani Israa'iil, nabi Israa'iil carruurtiisii weeye lafdiga macnihiisa. Israa'iilna Nebiyullaahi Yacquub magicii weeye, Yacquub magiciisaa Israa'iil la yidhaahdaa, oo luqadan Cibraaniyada ahe Yahuudda ay ku hadasho bimacnaa Cabdullaahi buu ka dhigan yahay yidhaahdaan Israa'iil, waana magaciisa Nabi Yacquub waa yahay. Haddaba Nabi Yacquub cuntada dayibaadka oo dhan xalaal bay u ahayd, hal arrin waa isaga iska xarimaa jiray, isagaa iska xarimay. Arrinkaasi mufasiriinta waxay u badan yihiin inay yihiin geela caanihiisa iyo hilibkii. Sabab buuna isaga xarimayo, waxaa ku dhacay xididkan sinta ka baxee lugta raaco yuu ka xanuunsaday oo aad u xanuun kulul. Geestaan iyo Soomaalidu dee geestaan bay tidhaahdaa, Carabigana waxaa lagu yidhaahdaa cirqunasa. Xididkaasuu aad uga xanuunsaday. Markaasuu wuxuu ku nadray, Ilaahu haddaad i caafiso, xididkaa iga caafiso, cuntada aan ugu jeclahay, cabitaanka aan ugu jeclahay yaa iska xarimi. Ilah waa caafiyey. Hadduu caafiyey, cunto wuxuu ugu jeclaa hilibka geela, cabitaanna caanaha geela ayuu ugu jeclaa, labadii buu iska xarimay. Markaa uu iska xarimayana Towraad lamaba soo dejinin, adaa sheegee maxaa kacaahe? Nabi Yacquub Ibraahim iyo awow ah oo Isxaaqa dhalay waa yahay. Nebiyullaahi Muusena dee Nebi Yacquub iyo Nabi Muuse waxaa u dhexeeyaa intaasoo qarni, Towraadana Nabi Muuse lagu soo dejin doonaa. Haddaba arrinka halkaa arrinuu iska xarimay Nabi Yacquub mooye, cuntoo dhan xalaal bay u ahayd. Sidaa macnaheeda waxay ahayd reer Bani Israa'iil cuntoo dhan ayay xalaal u ahayd, ilaa halkaa sheeyuu iska xarimay Nabiyullaahi Yacquub mooye. Towraaduu Ilaah soo dejiyey. Towraad hadduu soo dejiyey waxyaabo badan buu Rabbi ka xarimay reer Bani Israa'iil, weliba tayibaat ah, waxyaabo wanaagsan buu ka xarimay. Waxaan insha Allahu tacaala mari doonaa suuratu Nisaa iyo suwar kale, iyo waxaan ku mari doonaa wacala aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayiba fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum bisadihim can sabiili illahi. Reer Bani Israa'iil dulmi ay sameeyeen darteeda ayaa waxaan kaga xarimnay ayibaat, waxyaaba wan wanaagsan ayaa laga xarimay. Haddaba waxyaabahan wan wanaagsanee laga xarimayo Towraaday ku qoran yihiin in lagu xarimay.
Isla markaa Nabi Yacquub ay ku abtirsadaanna xalaal bay u ahayd, soo nasakh ma aha. Arrinka haddaad beeninaysaan keena Towraad aqriya. Hee Towraad haddii la aqriya waxaasaa ku qoran. Sidaa uu Rabbi u sheegay ayay ugu qoran tahay, ilaa Rabbi baaba soo dejiyey Towraade. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay Towraad soo lama akhrinin, waxaad sheegaysaan beennimadiisa soo bannaanka kuma soo dhicin. Haddaad mar dambe Ilaah ku been abuurataan dhaalimiina tihiine ogaada. Ilaahna run buu sheegay. Kullu tacaami cunto dhammaanteeda kaana wuxuu ahaa xillan xalaal buu libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil xalaal buu u ahaa, ilaa maa shay mooye xarama uu xarrimay Israa'iilu Nabi Yacquub calaa nafsihi naftiisa uu ka xarrimay mooye, min qabli an tunazala intaan la soo dejinin ayay xalaal ahayd. Xillanta masderka ku tacalluji. Min qabli an tunazala intaan la soo dejinin bay cunto idil xalaal ahayd. Atowraatu towraad inta aan la soo dejinin. Ee qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu keena bitowraati towraad keena, fatluuhaa aqriya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Faman iftaraa qofka abuurto cala Allaahi alla dushii alkadiba been ku abuurto min bacdi daalika towraad marka la aqriyo kadib, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa aldaalimuuna daalimiina. Qul waxaad tidhaahdaa sadaqa Allahu ilaah run buu sheegay. Ee fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii towxiidka ahayd raaca, xaniifan xaaluu yahay Ibraahim diimaha xunxun mid ka leexday. Wamaa kaana Ibraahim ma uusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ee ma uusan ahayn. Ina awala beytin guri kii u horreeyey wudica loo dejiyey linnaasi dad laladii kii weeye bibakkata Maka ku sugnaa, mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey, wahudan xaaluu yahay mid hanuuninaya lilcaalamiina caalamiinta hanuuninayo. Fiihi beytkaa waxaa ku sugan aayaatun calaamaat bayinaatun ee cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim meeshuu ku istaagay ayaa ku sugan. Waman dakhalahu qofka beytkaa galo kaana wuxuu ahaanay aaminan mid badbaaday. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday cala annaasi dad dushii waxaa ugu sugnaaday xijulbeyta kacbada inay u qasdaan. Man qola dushooda ayuu ugu sugnaaday istataaca karay ilayhi xajka sabiila waddadii. Waman kafara qofka gaaloobo fa ina Allaha alle haniyun mid kaaftoon weeye cani ilcaalamiina caalamiintoo dhan waa ka kaaftoon yahay. Nabiyullaahi Ibraahim mar haddii la sheego dee kacbada in la raaciyo wax la yaqaano weeyaanoo Ilaah subxaanahu wa tacaala in badan ayuu Nebi Ibraahim iyo kacbada iyo dhismaheedii israaciyaa. Haddaba adduunyadani meel in lagu caabudo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey uguna talagalay kacbadaa u horraysay. Oo ardadaa markuu dhisay Rabbi ayuu kacbada iyo meesha ay ku taallo wuxuu u diyaariyey meel alle lagu caabudo inay noqoto. Sidaa darteeda ambiyadii soo martay adduunyadoo dhan Nebiyullaahi Aadam ka bilow kulli kacbadaasay u xajiyeen. Waxaad garani markaa kacbada dhismaheeda Aadam waa ka horreeyey oo Aadam ka horaa kacbada la dhisay. Mufasiriintu waxay leeyihin malaa'ig baa dhistay markii u horraysay. Nebiyullaahi Aadam iyo ambiyadii ka dambaysoo dhanna waa u xajinayeen. Waa yahay Masjidulkhayf masaajidka la yidhaahdo Mina ku yaallo, rasuulka wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam 70 nabi inay ku tukatay oo soo xajiyey. 70 nabi ayaa ku tukatay. Meel maka kacbada markaad joogto buur laba buur meel ay isaga yimaadaan oo waddo ah yuu rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam halkaasi ayuu Nebiyullaahi Muuse ka soo degey asagoo talbiye ku qaylinayo oo labayk allaahumma labayka le ayuu halkaa ka soo degey. Sidaa macnaheeda waxa weeye ambiyadoo dhan halkaasay u soo xajiyeen, dhammaanna waa yimaadeenoo waa u soo xajiyeen. Nebi Ibraahimna mar dambe weeye marka uu dhisi doono. Waa yahay gurigaasi ayaa u horreeyey meel cibaado loogu talagalo. 40 sano kadib ayaa Baytulmaqdis haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey meel lagu caabudo inay noqoto. 40 sano ayay kala horreeyeen. Waa yahay beytkaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa meel dadka hidaaye iyo hanuun u ah. Hidaaye adduunyay u tahay, hidaaye aakharana way u tahay. Hidaaye adduunyay u tahay oo calaamaadka iyo waxyaabaha ka muuqanayo iyo dhismahii waagaa ahaa iyo Nebiyullaahi Ibraahim raadkiisii oo meesha sidaa u yaallo intaasoo kumaan kumowsana ka hor raadkiisiioo sidii u yaallo. Alla ilahay waxyaaba lagu cibro qaato weeye, aayaad weeye. Hidaaye aakhiru u yahay oo dee waa meel dembiga lagu dhaafo, oo ruuxa dembi kasta haddii uu la tago hadduusan dhiig islaam ahayn, dembiyada kaloo dhan hadduu dee shuruudeedii u oofsado oo alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Man xaja walam yarfuf walam yafsuq kharaja ka yowmi waladatu ummu. Hadduu ruuxa xajiyo xajkiisana xaj mabruur ee uu noqdo, xaj baarinimo uu ku sameeyey Uu noqdo maalinkuu dhashoo kale ayuu dembi ka noqonaya. Marka waa meel hidaayada iyo wanaaggaasi uu ku sugan yahay. Waa yahay waxyaabaha aayaadka ah ee waaweyn waxaa ka mid ah adduunyada atraafteedoo dhan ayay muslimiinta isaga imaanayaan. Markaasay hal kelima ku wada dhawaaqayaan, kulligood ka midaysan yihiin, isma afgaranayaan, oo mid walba luqa goonni buu leeyahay, isku midib ma aha, isku dhaqan ma aha, isku meel kama ayan imaanin, isku shaqo ma aha, laakiin maxaa ka wada dhexeeya? Islaamnimada. Labayk allaahumma labaykay dhammaan wada leeyihiin, tawxiid bay ku wada dhawaaqayaan, qur'aan bay wada akhrinayaan, sunnada rasuulkay wada akhrinayaan calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasa ka wada dhexeeya. Amaa intaa haddii laga tago, dee wax shaqo isku leeyihiin lama arko. Yani midib ahaanna isuma waafaqsana, deegaan ahaan isuma waafaqsana, dhaqan ahaan isuma waafaqsana. Dadka adraaftaa kala joogo haddana kelimada ay midaynayso dee aayaad weeye. Sidaa darteedu rabbi wuxuu leeyahay xaj baa waajib ah, oo qofka karayo inuu xajiyaa waajib bay ku tahay. Qofkii asagoo karayo xajin waayo, xajkaba hadduu inkirsan yahay oo xajbaba waajibba maaha hadduu leeyahay, kaafir cad buu noqonayaa, waa gaaloobaya, waayo xajka arkaanu islaam buuba ka mid yahay. Kow, hadduusan inkirsanayne xajka waa aaminsan yahay, laakiin ma uusan xajin, waana ku waajibin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi qofkii xaj inta uu ku waajibo isagoon xajinin dhinto, yahuudnimo ha ku dhinto hadduu doono, ama nasaarnimo ha ku dhinto hadduu doono. Yani qofka xaj hadduu ka waajibo wuxuu la mid yahay qof salaad ay ku waajibto dee aan tukanin oo kale. Marka arrin xun weeye waka. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeye, wudica loo dejiyey linnaasi, licibaadati nnaasi, dad inay ku caabudaan alle loo dejiyey, laladii kii weeye bibakata maka ku yaal. Baka iyo maka iyo waa magacyadeeda. Mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyey, wahudan xaal uu hanuun u yahay lilcaalamiina, dadka xaal uu hanuun u yahay. Fiihi waxaa ku sugan gurigaasi aayaatun aayado bayinaatun ee cadcad, calaamaad cadcad. Ka bedel maqaamu Ibraahiima, Ibraahiim meeshuu ku istaagay ayaa ku sugan. Waman dakhalahu, qofka galo gurigaasi, yacni maka tago, kaana wuxuu ahaani aamina mid badbaaday oo dhibaato in lagu sameeya ma bannaano. Welilaahi alla waxaa u sugan cala annaasi, dad korkii waxaa ugu sugan xijulbeyti, kacbada in loo xajiyo. Xijulbeyti waa mubtada, lilaahina waa khabar muqadam ah. Cala annaasi jaara majruurkaa ka bedel, man qof dushiisuu rabbi ku leeyahay istataaca karay ilayhi xajka sabiilan wadda ahaan. Waman kafara, qofka gaaloobo, fa ina allaha alle haniyun mid ka kaaftoonamaya weeye cani ilcaalamiina, caalamiintooda idin rabbi waa ka kaaftoom yahay. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaati illaahi, aayadaha alle maxaad uga gaaloobaysaan? Wallaahu alle shahiidun markhaati weeye calaa maa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxaa tasuduuna uga leexinaysaan can sabiilillaahi, jidka alle maxaad uga leexinaysaan man qofka aamana rumeeyey, tabquuna xaal aad u raadinaysaan haa jidkaasi ciwajan qallooc, walxaal antum idinkoo shuhadaa'u markhaati ka ah jidkaasi qallooc inuusan lahayn. Wama allaahu alle bihaafilin mid halmaamaya maaha camaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Qoladii ahlukitaab ayuu rabbi la hadlayaa subxaanahu wa tacala, wuxuuna leeyahay waa khaldantiin idinkoo garanayo aayaadka rabbi xaqnimadooda, rasuulka xaqnimadii, haddana inaad gaalowdaan alla ilahay caqli xumo weeye. Weliba gaalnimo keli kuma ayan joogine dadkiina waa baadiyeeyeen, oo qof kastoo weydiiye yidhaahdo war Maxamed ka warran, qur'aanka ka warran, baatil weeyay leeyihiin, ayagoo garanaya xaq inay yihiin. Diintiina waxay dadka u tusayaan wax qalloocan oo aan lagu camalfali karin, yacni wax mutakhallif ahee lagu dibdhacayo, wax qalloocan oo aan lagu dhaqmi karin, wax ummad aan lagu dhaqi karin, wax aan la samayni karin. Arrimo noocaasay dadka ugu suuraynayaan. Waa ku khaldantiin buu leeyahy rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxaa takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaatillaahi, aayadaha alle maxaad uga gaaloobaysaan? Wallaahu alle shahiidun markhaati buu ka yahay calaa maa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaa, wuuna idinka abaalinaya. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxaa tasuduuna uga leexinaysaan can sabiilillaahi, jidka alle maxaad uga horjoogsanaysaan ood uga leexinaysaan man qofka aamana rumaynaya inuu jidkaa rumeeyo, jidka alle inuu rumeeyo doonayo maxaad uga leexinaysaan? Tabquuna xaal aad u raadinaysaan haa jidkaasi ciwajan qallooc, oo dadka waxaad ugu suuraynaysaan inuu qalloocan yahay ee diin lagu dhaqmi kara ayan ahayn. Antum idinkuna shuhadaa weliba markhaati ee aad ka tihiin diinka xaqnimadiisa iyo idinku inaad khaldan tihiin labadaba. Wama allaahu alle bihaafilin mid halmaamaya ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, in tutiicuu haddaad aqbashaan fariiqan koox oo min aladiina qoladii ka mida uutul kitaaba kitaab la siiyey, yarudduukum waxay idinku celinayaan bacda iimaanikum, yarudduukum waxay idinka yeelayaan bacda iimaanikum mu'minnimadiinna kadib kaafiriina kuwa gaaloobay. Wa kayfa sidee baa takfuruuna aad u gaaloobaysaan, walxaal antum idinkoo tutlaa la aqrinaya calaykum dushiinna aayaatullaahi ilaah aayadihii lagu aqrinayo, wa fiikum dhexdiinnana uu ku sugan yahay rasuuluhu alla rasuulkii. Waman yactasim qofka qabsadaa billaahi bixablillaahi alla xariggii, faqad hudiya waa la hanuuniyey ilaa siraatin waddaa lagu hanuuniyey, waddada oo mustaqiimin toosan. Mu'miniintii buu rabbi nasiixa laa nasiixa bacdaha yuu siinayaa, talo wanaagsan. Mu'miniin ay qolo ahlulkitaab qoladan gaalowday haddaad war ka dhegaysataan, taladooda haddaad yeeshaan, xaggee idinku wadaan? Qof sideedaba haddaad raacdo gurigiisa unbuu ku geyni, meel kale ku geyn karaa ma leh. Haddaba qoladan waxay ayagu dan moodeen weeye meesha idiin geynayaan, oo ah gaalnimo idinka dhigayaan. Intaad mu'miniin ahaydeen kadib baad gaalo noqonaysaan. Marka caqligal ma tahay idinkoo aayadihii alla laidinku soo dejiyey, rasuulkii uu idin dhex joogo, hadduu dhintay rasuulka sunnadiisa ay idiin dhex joogto, culammadii iyo dadkii diinta sheegaya ay idiin dhex joogaan, haddana inaad gaalowdaan oo diintii aad ku caasigarowdaan caqli la yeeli kara ma yahay? Alla ilah wax la yeeli kara ma aha, ha yeelina waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina in tutiicuu haddaad ateecdaan fariiqan koox oo min aladiina qoladii uutul kitaaba kitaab la siiyey qayb ka mida warkooda haddaad yeeshaan, yarudduukum raddadii bimacnaa sayaro ahaydee labada mafcuul qaadanaysa weeye. Yarudduukum waxay idinka ehaysiinayaan bacda iimaanikum intaad mu'miniin ahaydeen kadib waxay idinka ehaysiinayaan kaafiriina kuwa gaaloobay. Wa kayfa sidee baa takfuruuna aad u gaaloobaysaan, walxaal antum idinkoo tutlaa la aqrinaya calaykum dushiinna aayaatullaahi ilaah aayadihii laydinku aqrinayo, wa fiikum dhexdiinnana uu ku sugan yahay rasuuluhu alla rasuulkii. Rasuulka hadduu dhintana diintiisa iyo warahatul ambiyaa oo culammadii ay idinku sugan tahay dhexdiinna. Waman yactasim qofka qabsado billaahi bixablillaahi xarigga alla qofka qabsadaa, faqad hudiya kaa waa la hanuuniyey ilaa siraatin waddaa lagu hanuuniyey, waddada oo mustaqiimin toosan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.